Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu qowli allahi tacaala: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Wuxuu u baab yahay Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu min duuni illaahi, duul Allah kayrkii ka samaysanaya, andaadan, kuwa Allah uu la simo, yuxibbuunahum, andaadaasoo ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, Allah jacaylkiisa oo kale. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ee mu'miniinta ahaana, ashaddu xubban lilaahi, way u darnaan badan yihiin jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa maxabbatullah. Baabkan iyo toddoba baab oo ka dambaysa waxay ku saabsan yihiin acmaalu lquluub. Acmaalu lquluubna waa cibaadooyin waaweyn oo Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Towxiidulcibaada marka dhinac bay ka soo gelayaan. Maxabbada Allah subxaanahu wa tacaala nusuus fara badan baa ku soo aroortay oo laba dhinac ka taabanaysa. Dhinaca dadkii in lagu booriyo Allah subxaanahu wa tacaala inay jeclaadaan iyo wanaagga ay ka helayaan, iyo dhinaca in looga digo Allah kayrkii inay u jeclaadaan sidii Allah loo jeclaan lahaa. Qaybtaa ka digidda nusuustii ku soo aroortay ayuuna sheekhu keenay. Allah wuxuu leey: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, qolo samaysanaysa, min duuni illaahi, min gayri illaahi, Allah kayrkii ka samaysanaya, andaadan, kuwa Allah ay la simaan, yuxibbuunahum, andaadaasoo ay jecel yihiin, ka xubbiillaah, ka xubbihim lillaah, jacaylka iyagu Allah ay jecel yihiin oo kale. Marka gaaladii baa laga hadlayaaho, asnaamtoodana way jecel yihiin, Allahna way jecel yihiin, jacaylkiina way u simeen oo sida Allah ay u jecel yihiin ayay asnaamtiina u jeclaadeen. Tafsiir kalena wuu ku jiraa: yuxibbuunahum ka xubbi illaah, ka xubbi almu'miniina lillaah, jacaylka mu'miniintu ay jecel yihiin Allah oo kale ayay iyagu asnaamtooda jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lillaah, dadka mu'miniinta ah ayaa Allah uga jacayl badan gaalada. Sida gaaladu ay u jecel yihiin Allah si ka daran ayay mu'miniintu Allah u jecel yihiin. Maxaa yeelay mu'miniintu jacaylka Allah ay jecel yihiin cid kale lama wadaajin oo khaalis buu u yahay. Gaaladuna jacaylkii Allah ay jeclaayeen kuwo kale ayay la wadaajiyeen. Kaa waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiirkii kale ay noqonaysaa marka lagu socdo, mu'miniintu Allah sida ay u jecel yihiin ayaa ka adag oo ka weyn gaaladu sida ay u jecel yihiin asnaamtooda. Aayaddu marka waxay tusinaysaa in la doonayo Allah subxaanahu wa tacaala in la jeclaado, iyo qofku Allah jacaylkiisii cid kale inuu la wadaajiyaa shirki inay noqon karto. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum, ilaa qowlihi axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi alaaya. Qul waxaad tidhaahdaa: in kaana aabbaa'ukum, haddii ay yihiin aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinnu, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiinnu, wa aswaajukum, iyo xaasaskiinnu, wa cashiiratukum, iyo qabiiladiinnu.
Wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoolo aad kasbateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo tijaaro khasaaradeeda aad ka cabsanaysaan, wa masaakinu tardawnahaa, iyo deegaamo aad raalli ku tihiin. Intaasoo dhan haddii ay noqdeen axabba ilaykum, kuwa aad ka jeceshihiin, min Allaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa inaad ateecdaan, wa jihaadin fii sabiilihi, Allah dariiqiisa inaad ku jihaadaan, fatarabbasuu, suga, xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa Allah arrinkiisii cadaabkiisii uu keeno. Aayadda iyaduna waxay tusinaysaa in la doonayo qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, Allah intuu jecel yahay oo rasuulku ugu horreeyana uu jeclaado. Jacaylkana calaamad inay u tahay Allah hadalkiisii qofku inuu qaato, oo nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisii uu qaato, oo sharcigii uu ku dhaqmo, oo dhib walba uu ugu adkaysto, oo naf iyo maal uu u huro. Taas ayaa tusinaysa Allah inuu jecel yahay. Laakiin haddii sharcigii islaamka ku dhaqankiisii uu ka gaabiyo, isagoo fiirinaya waxyaalo kale uu jecel yahay, waalid uu jecel yahay, awlaad uu jecel yahay, walaal uu jecel yahay, qaraabo uu jecel yahay, hanti uu jecel yahay iyo waxyaalo la mid ah, maxabbadiisii nuqsaan baa ku jirta. Naqsigaasina kufri buu gaari karaa, inuusan gaarinna waa suurtagal. Aayad kalena Allah waa kii ku yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, haddii aad Allah jeceshihiin aniga i raaca, Allah ayaa idin jeclaanayo. Marka calaamatu maxabbati illaah itibaacu rasuuliillaah, calaamatu maxabbati illaah itibaacu rasuuliillaah. Calaamadda tusinaysa qofku Allah inuu jecel yahay waa inuu Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam raaco. Can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, mu'min ma noqonayo, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, min waladihi, carruurtiisa, wa waalidihi, iyo waalidkiisa, waannaasi ajmaciina, iyo dadka dhammaantood. Akhrajaahu, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay maxabatu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Baabkuna asal ahaan wuxuu u caqidnaa maxabatullah. Maxabada nabiguna calayhi salaatu wasalaam taabicatun limaxabati illaah, Allah maxabadiisii ayay raacsan tahay. Oo Allah qofka jecel, wixii Allah ama ciddii Allah uu jecel yahay waa inuu jeclaado. Inta Allah uu jecel yahay Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam baa ugu horeeya. Sidoo kale iimaanka ayay ka mid tahay qofku inuu Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam jeclaado, sida xadiidkaba ka muuqata. Qofku mu'min dhab ah ma noqonayo ilaa jacaylka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu jecel yahay uu dhammaystirmo, oo cid walbo uu jeclaan lahaa nabigu uu ka horeeyo. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin oo ay wariyeen, canhu can Anas ay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kunna fiihi, saddex arrimood qofka ay ku sugnaadaan, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helaa iimaanka macaantiisa. An yakuuna allaahu wa rasuuluhu, arrinka koowaad waa Allah iyo rasuulkii inay noqdaan axabba ilayhi mima siwaahumaa, kuwa uu ka jecel yahay inta ka soo harta. Wa an yuxiba almar'a, iyo qofka inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoo aan u jeclaanayn, ilaa lilaahi, Allah dartii maahane. Wa an yakraha, iyo inuu necbaado, An yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto ama gaalnimo inuu aado, bacda id anqadahu allaahu minhu, kadib mar Ilaahay uu ka badbaadiyey, kamaa yakrahu, sida uu u necab yahay, an yuqdafa fi nnaari, dab in lagu tuuro. Saddexdaa arrimood qofka laga helo wuxuu ku helayaa xalaawatu liimaan, yacnii islaamnimadii inay u macaanaato oo qalbigiisa uu ku xasilo oo taacadii iyo cibaadadii uu jeclaado ayuu ku helaya. Arrinka koowaad waa inuu Allah jecel yahay, rasuulkiisana uu jecel yahay. Haddii Allah iyo rasuulkiisa aada jeceshahay, amarkooda inaad fulisana waad jeclaanaysaa, cibaadadii ayaa marka kuu macaanaanaysa. Arrinka labaad, qofku dadka uu la tacaamulayo qayb inuu jeclaado qaybna uu necbaado way imaanaysaa. Ilaahay dartii inay noqoto miisaanka uu ku dhisayaa jacaylkiisa ama nacaybkiisa. Qof hadduu jeclaanayo inuu u jeclaado Ilaahay dartii, qof hadduu nacayana Ilaahay dartii inuu u naco. Oo gaaladii waa inuu necbaado, kufriga waa inuu necab yahay, gaalnimo isagu inuu ku dhaco wuxuu u necab yahay sida nafsadiisu ay u necab tahay dab ama naar in lagu tuuro. Saddexdaa waxaa qofku uu ku helayaa xalaawatu liimaan. Marka waxaa ku jirta maxabatullaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkii inuu jeclaado, weliba jacaylkoodu inta kale uu ka horeeyo. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta, laa yajidu axadun xalaawata aliimaan, qofku iimaanka macaantiisa ma helayo xataa ilaa aakhirihi, ilaa saddex arrimood laga helo, saddexdaa la sheegay. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: man axabba fi illaah, qofka Allah dartii wax u jeclaada, wa abqada fi illaah, Ilaahay dartiina wax u necbaada, wa waalaa fi illaah, Allah dartii wax u xariiriya, wa caadaa fi illaah, Allah dartii wax u cadowteeya, fa innamaa tunaalu wilaayatu llaahi, Allah jacaylkiisa iyo gargaarkiisa waxaa lagu gaaraa bidaalika, sidaas arrinkaas baa lagu gaaraa. Qofkaasi marka weliyullah buu noqonayaa, qof Ilaahay walaayadiisii hela. Walan yajida cabdun, qofna ma heli doono dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, wain kahurat salaatuhu wa sawmuhu, soonkiisa iyo salaadiisu haba bateene, xataa yakuuna kadaalika, ilaa sidaas uu noqdo. Waqad saarat, waxay noqotay, caammatu mu'aakhaati annaasi, dadka iswalaalaysigooda badankeedu, calaa amri dunyaa, arrin adduunyo mid ku dhisan ayay noqotay. Oo haddii ay isjeclaanayaan oo isxariirinayaan, adduunyo darteed ayay u sameeyaan. Wadaalika laa yujdii calaa ahlihi, kaasna u keeni maayo ahalkiisa shay-an, waxba, wax faa'iidaa ka heli maayo. Rawaahu Ibnu Jariir. Aharka ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas afar arrimood buu ku sheegay: alxubbu fi illaah waalbugdu fi illaah, oo baabka si toosa xiriir ula leh. Qofku Allah hadduu jeclaado, Allah dartiina waa inuu wax u jeclaado, Allah dartiina uu wax u necbaado. Xadiidkii horena way ku jirtay. Qofka cidda uu jeclaado inuu xiriiriyo ayaa ka dhalanaysa, cidda uu necab yahana inuu cadowteeyo oo uu ka fogaado ayaa ka dhalanaysa. Intaasoo dhan marka haddii ay ku xiran tahay Allah subxaanahu wa tacaala, qofka uu jeclaanayo ama uu xiriirinayo ama uu soo dhoweynayo, haddii ay ku xiran tahay Allah dartii, qofkaasi sida uu ugu fiican yahay xiriirka Allah, sida sharciga islaamka uu ugu dhaqmayo, sida sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam uu u dhaqangelinayo, taas hadduu ku dhiso. Cidda uu necbaanayo ama uu cadow ka dhiganayo ama uu fogeynayo, Haddii uu ku dhiso qofkaas xiriirkiisu Allah uu la leeyahay sida uu naaqiska u yahay, oo inuu yahay qof xariggii Allah gooyey oo kaafirun billaahi alcadiim ah, ama inuu yahay qof caasi ah oo faasiq ah oo sharciga islaamka aan ilaalinayn, sidaas darteed inuu u necbaado, iyaduna waxay ka dhalanaysaa jacaylka qofku Allah uu jecel yahay. Taa marka laga helo qofku noloshiisa oo dhan ay noqoto jacaylka Allah uu jecel yahay mid ku dhisan, wuxuu gaarayaa wilaayatullah. Qofkaas Ilaahay inuu jeclaado, weliyun lilaah inuu noqdo, Ilaahay inuu u gargaaro, inta kalena uu ka kaafiyo. Wuxuu Ibnu Cabbaas leeyahay qofku iimaanka dhadhankiisa ma helayo afcaashii iimaanka inuu sameeyo oo keliya ku heli maayo, ee waxa ay u baahan tahay iimaankii qalbigiisa inuu dego oo maxabbatullaahi ay ka qaalib noqoto, taas buu ku helayaa. Waxaa laga yaabaa marka qofka isagoo cibaadadii ku dadaalayo, masjidkii jamaacadii ilaalinaya, haddana tacmul iimaan inuu ku yaryahay, yacnii inuu dhadhansado, inuu macaansado, inuu u bogsoon yahay cibaadada uu samaynayo, islaamnimada uu haysto, inuu dareensan yahay inay ku yartahay. Sababtoo ah acmaalulquluub ayaa daciif uu ka yahay, camalulqalbigana waxaa asaas u ah maxabbada qofku Allah uu jecel yahay. Maxabbadaas marka qofku siduu ku siyaadin lahaa waa in uu ku talagalo, wayna noo imaan doontaa asbaabta keenta ama siyaadisa qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu si wanaagsan u jeclaado. Marka salaadiisii soonkiisii haba bateene, dhadhankii iimaanka ma helayo ilaa maxabbadii Allah ay qaalibka noqoto. Ibnu Cabbaas waqtigiisiibuu wuxuu leeyahay dadka laakiin sida badan hadda waxay isku xariiriyaan arrinka adduunyo, adduunyo darteed bay isku xariiriyaan. Qofka qof jeclaanaya waxaa laga yaabaa inuu u jeclaado maal iyo maslaxa uu ku haysto iyo shaqo isaga uu u hayo ama dhibaato isaga uu ka hayo ayuu u jeclaanaya oo uu xariirinaya. Maslaxadiisii dantiisa maalinkii uu ka waayana wuu necbaanaya ama uu ka fogaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu u xariirinayo u jeclaanayo isku qabiil baa tihiin, ama isku qolo ayaa tihiin, ama isku magaalo ayaa tihiin iyo wixii la mid ah, ee aanay ku dhisnayn qofkan xiriirkii Allah sidee ayuu ku yahay. Miisaanka marka qofka haddii uu ka lumo, waxaa dhici karta dad Allah uu necab yahay inuu jeclaado, dadkii Allah uu jeclaana uu necbaado, taasina halaag iyo khasaaro weeya, oo sidii la doonayo cagsigeed weeya. Alwalaa walbaraa marka laga hadlayo ama almuwaalaatu waalmucaadaa, usuululislaam bay ka mid tahay. Marka laga hadlayo cidda aad soo dhowaysanayso, aad xiriirinayso, iyo cidda aad cadow ka dhiganayso oo aad iska fogaynayso, macnaha aad ku dhisayso marka laga hadlayo usuululislaam bay ka mid tahay. An yuwaaliya fi llaahi wa yucaadiya fi illaah. Qofku Allah inta jecel ee u hoggaansan inuu jeclaado, sida ay xiriirka Allah ugu fiican yihiinna uu u kala jeclaado, inta Allah ka fogna inuu necbaado, sida Allah ay uga kala fog yihiinna uu u kala necbaado. Taas ayaa usuulul islaam ka mid ah. Taas qofka dacfi hadduu ka galana iimaanka asalkiisii buu dacfi uga jira, iimaanka usuushiisii waajibka ahayd ayuu dacfi uga jira. Walidaalika ayaa Ibnu Caqiil Alxambali Albaqdaadi waxa uu leeyahay: idaa aradta an taclama maxalla alislaami min ahli zamaan, haddii aad doonayso inaad ogaato islaamnimadu dadka meesha ay ka joogto, falaa tandur ilaa zixaamihim fii abwaabi aljawaamic, waxba ha fiirin cariirintay isku cariirinayaan albaabada masaajidda, walaa dajiijihim fi lmowqif, qaylinta ay qaylinayaan mowqifka Carafo bilabayk labayk allaahuma labayk ay ku qaylinayaan oo ay halkaa isugu yimaadeen, taa ha fiirin. Ma aha intaas inaysan wanaagsanayn, way wanaagsan tahay, Laakiin islaamnimadu meesha ay qalbigooda ka joogto waxaa ku tusinaya wa innamaa tanduru ilaa muwaata'atihim acdaa'a ashariica. Ee waxaad fiirisaa sida ay ula heshiiyaan oo ay u soo dhowaystaan shariicada islaamka kuwa cadowga ku ah, walaagooda iyo baraagooda fiiri. Markaas baad ogaanaysaa islaamnimadu meesha ay ka joogto. Haddii shariicada kuwii cadowga ku ahaa cadow ay ka dhigtaan, shariicadii way la weyn tahay, islaamnimadii way la weyn tahay. Laakiin wax dhibaataa haddaysan u arkin oo ay soo dhowaystaan oo ay la nool yihiin oo farxadda ay la qaybsadaan oo laga yaabo xataa ciidahooda inay la qaybsadaan, waxay ku tusinaysaa islaamnimadii dacfiga agtooda ay ka joogto. Wuxuu qadarinayaa qofka gaalka ah ama dowladda gaalada ah xiriirkeeda, laakiin ma qadarinayo xiriirka shariicada islaamka iyo waajibka ka saaran. Wa qaala ibnu cabbaasin fii qowlihi tacaala, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markii uu fasiraya Allah qowlkiisa uu yidhi wataqatacat bihim alasbaab. Waa markii Allah uu ka hadlayay gaaladu aakhira siday u kala beri noqonayaan oo kuwii atbaacda ahaa madaxdoodii madaxdu ay u dafirayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Wataqatacat bihim ay canhum, waxaa ka go'day alasbaabu, waxyaalihii laysku xariirinaya baa ka go'ay. Waxay isku xariiriyaan markaa ma jiraan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala almawaddatu, kalgacaylkii baa go'ay. Kalgacaylkii, jacaylkii adduunyada laysku xariirinaya aakhira wuu go'ayaa. Gaalada marka laga hadlayo way kala beri noqonayaan, way kala cararayaan, laakiin mu'miniintu ma kala cararayaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Iyaga wadaynimadoodii isjacaylkoodii baaqi ayuu ahaanayaan, sababtoo ah maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayrihi yafna. Allah dartii waxa loo sameeya baaqi bay noqdaan, Allah kayrkii waxa loo sameeyana way baaba'ayaan. Haddii marka maxabadu fillaah ay tahay ilaa jannadii bay soconaysaa, amaa fii kayr illaah haddii ay tahay adduunyada unbay soconaysaa, aakhiro waxba ma tarayso. Fiihi masaa'ilu, baabkan masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru aayati albaqara, athaaniyatu tafsiiru aayati baraa'a, labada aayadooda baabka ugu horreysay. Athaalithatu wujuubu maxabatihi sala allahu calayhi wasalam cala alnafsi waalahli waalmaal, rasuulka in la jeclaado oo jacaylkiisa laga hormariyo jacaylka nafsadiisa qofku uu jecel yahay ama ahalkiisa uu jecel yahay ama maalkiisa uu jecel yahay. Alraabicatu ana nafya aliimaani laa yadullu cala alkhuruuji min alislaam, iimaanka oo la nafiyaa ma tusinayo islaamnimadii in laga baxo, mar walba ma tusinayo. Yacnii laysa bimu'min in la yidhahdaa suurtagal ah, ama laa yu'minu in la yidhaahdo, maca daalika camalkaasina aanu ahayn kufri qofku diintii islaamka uga baxayo. Oo nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilay ilaa aakhirih. Marka halkaa maxabadaas waxaa soo gelaysa maxabo waajib ah oo qofka haddii laga waayo maca daalika diintii uusan uga baxin. Acmaal kaloo fara badanoo sidaasoo kalena way jirtaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Alkhaamisatu ana liliimaani xalaawatan, iimaanku inuu leeyahay macaan iyo dareen qofku qalbigiisa uu ka dhadhaminayo. Qad yajiduha alinsaanu waqad laa yajiduha, macaantaas qofku inuu helana waa suurtagal, inuusan helinna waa suurtagal. Asbaabtii lagu heli lahaa wax ka midana waa lagu sheegay. Asaadisatu acmaalu lqalbi alarbaca, waxaa masalada lixaaday taha acmaasha qalbiga ee afarta ah, allatii laa tunaalu walaayat ullaahi ila biha, taasoo walaayadii ama wilaayadii Allah aan lagu gaarayn iyada sababkeed maahane. Walaa yajidu axadun dacma aliimaani ilaa biha, qofna uusan iimaanka dhadhankiisii helayn ilaa iyada inuu ku helo maahane. Waa sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu sheegay, afartaa isagaa sheegay.
Labadaa xukunna isagaa sheega, wilaayatullah in lagu gaarayo iyo tacmuliimaan in lagu gaarayo. Marka wuxuu u sheegay, sababta uu u sheegay aharkaas ayuu musanifku kuu tilmaamaya, sababta uu u sheegay ayuu kuu tilmaamaya, oo maxabbadii Allah subxaanahu wa tacaala si toosa aharku uga hadli maayo, almaxabatu fillaah iyo acmaal kale oo acmaalulquluub ah oo taa ay wadaagaan maxabbadii ayaa ku jirta. Asaabicatu fahmu asaxaabiyi lilwaaqic, saxaabigu fahamsanaanta uu fahamsanaa waaqica uu ku nool yahay, oo ah anna caamata almu'aakhaati calaa amri dunyaa, iswalaalaysiga badankiisu inuu ku dhisnaa arrin adduunyo. Dadka noloshoodii sidaas bay noqotay, waa ka Ibnu Cabbaas yidhi. Athaaminatu tafsiiru wataqatacat bihim alasbaab. Altaasicatu ana min almushrikiina man yuxibu Allaha xuban shadiida, gaalada waxaa ka mida kuwa Allah jecel jacayl daran. Yuxibuunahum ka xub illaah ka xubbihim lilah, tafsiirkii habuu marka sheekhu ku socda. Asnaamtii bay jecel yihiin sida Allah ay u jecel yihiin oo kale. Alcaashira alwaciidu calaa man kaanat althamaaniyatu cindahu axabba ilayhi min diinihi, axabba min diinihi. Masalada tobnaad waa goodiga ku soo arooray qofka sideedda la sheegay agtiisa ay tahay mid uu ka jecel yahay diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Sideedda la sheegay qofka sideed saddex ka jeclaada wuu halaagsamay. Sideed ayuu hormariyey: aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Sideed weeyaan. Axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilina, saddex weeyaan. Qofka marka saddexdaa la rabay inuu ku dadaalo ka taga ee sideeddaa hormariya wuu halaagsamay. Fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Alxaadiyata cashara ana man ittakhada niddan, qofka samaysta niddi, shay Allah uu la mid dhigayo, kaasoo tusaawi maxabatuhu maxabat Allah, jacaylka uu jecel yahay Allah jacaylkiisii uu la eg yahay, fa huwa shirku lakbaru, inuu yahay shirkigii weynaa, gaalnimo weyn qofkaas inuu ku dhacay, taas ayaa laga qaadanaya. Maxabatullaahi subxaanahu wa tacaala ayuu baabkan ku saabsan yahay sida aan tilmaannay. Maxabbada mansiladeeda marka laga hadlayana culummadu waxay yidhaahdeen hiya aslu kulli ficlin yaquumu bihi annaasu fii xayaatihim. Ficil walba oo dadku noloshooda ay sameeyaan maxabbada ayaa asaas u ah. Qofku sidiisaba wuxuu ku dhaqaaqaa oo ficilka uu ku sameeyaa waa inuu jecel yahay, wuxuu isaga daayaa waa inuusan jeclayn. Taa haddii aad fahamtay asal ahaan waxaad fahmaysaa cibaadadii marka loo fiiriyo maxabbadu mansilada ay leedahay. Fa ina acdama maa yaquumu bihi almar'u fii xayaatihi huwa alcibaadatu lilah. Waxa ugu weynay qofka noloshiisa uu qabtaa waa Allah inuu caabudo. Falaa jarama ana almaxabata hiya acdamu maa taquumu calayhi xaqiiqatu tacabud. Maxabadu marka waa shayga ugu weyn oo cibaadaysiga xaqiiqadiisu ay ku qotonto. Cibaadada xaqiiqadeedu shayga ugu weyn ay ku taagan tahay maxabada weeyaan. Ibnulqayim wuxuu leeyahy low batalat mas'alatu almaxaba labatalat jamiicu maqaamaati aliimaani waalixsaan walatacatalat manaasilu sayri ila Allah. Masalatu lmaxaba ama mansilatu lmaxaba haddii meesha laga saaro, maqaamaadka iimaanka iyo ixsaanka iyo darajaadka oo dhan meesha way ka baxayaan, sababtoo kulligood waxaa asaas u ah maxabada Allah. Camal walbo qofku uu sameeyana bilaa macno ayuu noqonaya. Fa innahaa ruuxu kulli maqaamin wa mansilatin wa camal, waa ruuxda iyo dhuuxa maqaam walba iyo camal walbo qofku uu la imaanayo. Faidaa khalaa minha fahuwa meytun laa ruuxa fiih. Camalku haddii maxabatullah uu ka maran yahay waa meyd aan ruux ku jirin.
Wa nisbatuhaa ila alacmaali ka nisbati alikhlaasi ilayha. Maxabadii marka camalka loo tiirinayo waxay la mid tahay ikhlaaska marka camalka loo tiirinayo oo kale, bal hiya xaqiiqatu alikhlaas. Taas waa ahamiyadeeda marka laga hadlayo. Ama axkaamteeda marka laga hadlayo, maxabadu waxay leedahay qaybo kala duwan. Haddii qaybaheedu ay kala duwan yihiinna axkaamteedu way kala duwanaanaysaa. Marka hal xukun oo gooni ah ma lahan. Culimmaduna siyaalo kala duwan bay u qaybiyaan. Laba qaybood baa lagu soo koobi karaa. Almaxabatu qismaani. Alqismu alawal almaxabatu alkhaasa. Qaybta koowaad waa maxabada khaaska ah, wa hiya alatii laa takuunu ila lilah, waana midda Allah maahan cid kale in la siiyo aysan bannaanayn. Waa midda islaamnimada iyo iimaanka asaaska u ah. Qaacidadeeduna waxay tahay daabidkeedu almaxabatu alatii balagat gaayataha maca nihaayati adulli waalkhuduuc. Waa jacaylka meesha ugu dambeeya gaaray ee isdullayn ay la socoto. Meesha ugu dambeeya jacaylka gaaray ee isdullayntu ay la socoto, kaas waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Gaayatu almaxaba maca nihaayati dullina waaba cibaaraadkii cibaadada lagu fasiray sidaan soo marnay mid ka mid ah oo Ibnu Taymiya Ibnulqayim ay sheegaan. Marka shaki ma laha cibaadadii mid ka mida inay noqonayso gaayatu almaxaba marka la helo, tadallulkaasna uu la socdo. Taa marka cid kale hadduu u sameeyo shirki akbara mid ku dhacay ayuu noqonaya, sababtoo ah shay cibaado khaalisa ah ayuu Allah kayrkii u leexiyey. Qaybta labaad, alqismu athaani almaxabatu almushtaraka, waa maxabada mushtaraka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala si khaasa uusan u lahayn, Allah kayrkiina way u sugnaan kartaa. Taas marka anwaac kala duwan bay u sii qaybsamaysaa. Annawcu alawal maxabatun mashruuca, middii cibaadada ahayd waa tan khaaska ah, middaa mushtaraka waa mid aan cibaado ahayn. Noocyo kala duwan bay leedahay. Annawcu alawal maxabatun mashruuca, maxabo sharci ah oo ay dhici karto inay waajib tahay ama inay sunno tahay. Tan waajibka waa mithlu maxabati annabiy sala allahu calayh wasalam, qofku inuu nabiga jeclaado, iyo aslu maxabati almu'miniin, mu'miniinta asal ahaantooda liiimaanihim inuu u jecel yihi, waa arrin waajib. Maxabatu lislaam, maxabatu diin, qofku diinta inuu jecel yahay waa arrin waajib. Maxabada mustaxabka ah waa kamaalu maxabati almu'miniin, mu'miniinta si wanaagsan inuu u jeclaado. Qaybahaasoo dhan marka waa maxabatun mashruuca. Nooca labaad maxabatun mamnuuca, maxabo la diidan yahay, waana midda sharcigu uu reebay. Waxay gaari kartaa shirki. Wa hiya almaxabatu alatii fiiha musaawaatun limaxabati illah aw taqtadii nisbata shayin min khasaa'is illaahi ila almakhluuq, aw alatii taqtadii sarfa shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illah. Saddex qaybood baa soo gelaysa maxabada shirkiga ah, sida Allah uu u jecel yahay axad kale inuu u jeclaado, haadihi maxabatun shirkiya, yuxibuunahum ka xub illah baana tusinaysa. Ama maxabo keensanaysa khasaa'istii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa wax ka mid ah makhluuqaas uu jecel yahay inuu u tiiriyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku axad uu jecel yahay nuqsaan iyo ceeb ka ilaali sida uu isu leeyahay inay la gaarto sifaadkii Allah inuu siiyo. Oo sheekh buu jecel yahay ama axad saalixa ama awliyadii ka mid ah, in ay la gaarto mararka qaar inuu ku tilmaamo awooddii Allah oo kale inuu leeyahay, ama Allah maqalkiisii oo kale oo aan xadka lahayn inuu leeyahay, ama araggii Allah oo xadka aan lahayn oo kale inuu leeyahay, iyo wixii la mid. Waxaa u geynaya axadkaas buu jecel yahayo kamaalkaas baa ka maqan ayuu ka xishoonaya. Waxaa kaloo dhici karta maxabbadu inay keento Allah khayrkii qofku inuuba caabudo oo cibaado ficli ah ama qowli ah uu sameeyo. Taas marka waa maxabatun shirkiya. Waxaa kaloo maxabada mamnuuca soo geli kara maxabatun muxarama, wa hiya alatii tatadamanu tacalluqa alqalbi wa maylahu ilaa shayin muxaramin fi shariica. Qofka qalbigiisu inuu u leexdo, uu jeclaado, ku xirmo shay sharciga xaaraan ku ah. Macaasidii iyo dunuubtii wax ka mid ayuu jecel yahay, khamrigii ayuu jecel yahay, ama wuxuu jecel yahay zinadii. Mana ahan wax nafsadiisa uu ka celinayo, hawadii hala iska celiyo la yidhi ma aha, ee nafsadiisaaba xaggaa u janjeerta, ma iska dayn karo, jacaylka uu jecel yahay darteed buu u samaynaya. Taas marka waa maxabatun muxarama. Ama waa maxabo keensanaysa Allah amarkiisii wax kale inuu ka hormariyo, Allah amarkiisii wax kale inuu ka hormariyo. Salaaddii waajibka ahayd inuu tukado ayuu iska daynayaa, salaaddii buu ka tegaya, wuxuuna ku mashquulsan yahay maalan filin inuu fiirsado ama musalsal ama wax la mid. Shaygaas marka wuu ku mashquulsan yahay oo kama tegi karo, wuu jecel yahay, waxayna gaarsiisay amarkii Ilaahay iyo waajibaadkii kaa sababkii inuu u dayaco. Maxabadaas marka waa mid muxaram. Kaas marka waa nooca labaad ee ah maxabatun mamnuuca. Maxabadu waxaa la yidhi waa anwaac. Annawcu alawal maxabatun mashruuca. Ee marka hore waa laba qaybood, maxabatun khaasa iyo maxabatun mushtaraka. Maxabada mushtaraka ah noocyo kala duwan bay leedahay. Mar waa maxabatun mashruuca, ama waa waajib ama waa sunna. Mar waa maxabatun mamnuuca, ama waa shirkiya ama waa muxarama. Nooca saddexaad ee mushtarakii soo gelaya maxabatun mubaaxa weeye, maxabo mubaax ah. Wa hiya almaxabatu alatii lam yaأti fi shariicati annahyu canha. Waa maxabo walba oo sharcigu uusan reebin, dembina qofku uusan kula dhicin, waajibna uusan ku dayicin ayaa soo gelaysa. Waxyaalo badanoo adduunyadaa soo gelaya, qofku maalkii buu jeclaanaya, waxaa laga yaabaa haween inuu jeclaado, waxaa laga yaabaa qof kale inuu jeclaado, waalidkiisii, awlaadiisii, qaraabadiisii. Kaa markaa haddii dembi uusan kula dhicin ama waajib uusan uga tegin waa iska mubaax. Xukmu taqdiimi maxabati almakhluuqi calaa maxabati illaah. Waa maxay xukunka qofku makhluuq jacaylka uu jecel yahay inuu hormariyo oo uu ka hormariyo maxabadii Allah? Taa hal xukun ma qaadanayso. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u soo degdegto shirki inay tahay ama kufri inay tahay, laakiin mar walba kufri ma aha. Haddii taqdiimkaas uu keensanayo qofkaasi Allah khayrkii inuu u jecel yahay si la siman jacaylkii Allah ama ka sarraysaba, marka waa shirki, gaalnimo bay noqonaysaa. Haddii laakiin loola jeedo maxabada isku mid inaysan ka ahayn, laakiin sharcigii Allah qofku mararka qaar inuu uga tago hawaraacnimo ama macsiyo uu jecel yahay ama arrin uu jecel yahay waajibkii inuu ku dayaco, taasi muxaram way noqonaysaa, laakiin shirki ma gaarsiisna oo wuu gaaloobay qofkaa la dhihi maayo. Allah subxaanahu wa tacaala ha la jeclaado, nabigana sala allahu calayh wasalam ha la jeclaado, waa maxabatun mashruuca, maxabo sharcigu uu qariray oo uu sugayn weeyaan. Waajibna way noqon kartaa, sunnana way noqon kartaa. Wuxuu sheekhu leeyahay maxabada faradka ah ee waajibka ah hiya almaxabatu almuqtadiyatu lificli alawaamiri wa tarki annawaahi. Waa midda keensanaysa awaamirtii inuu sameeyo, nawaahidiina uu ka tago. Oo qofku asal ahaanba waxa uu samaynayaa rabitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo qalbigiisu meesha uu u badan yahay ayay ku dhisan yihiin. Marka ugu yaraan maxabo ku bixisa inuu waajibkii sameeyo, hurdadii inuu ka soo kaco, salaaddii subax uu tukado, ama harkii iyo meeshii qaboobeyd uu ku jiro inuu ka soo baxo salaaddii uu tukado, ama inuu cuntadii uu jeclaa iyo xaaskuu jeclaa iska daayo Ilaahay dartii uu u soomo, maxabada intaas keenaysa waa in laga helo. Taas waajib weeye. Intaas wixii ka dheeri ah ee keenaysa cibaado fara badan inuu sameeyana Waa maxabatun mustaxabba, jacayl mustaxab ah weeyaan. Qofkuna cibaadadiisu waxay la ekaanaysaa maxabadiisu intay la eg tahay. Isaga maxabada Ilaahay uu jeclaanayana waxay la ekaanaysaa cibaadadiisu intay la eg tahay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Allah inuu ku jeclaado waxaa sabab u ah camalka aad samaynayso, cibaadadii inaad ku dadaasho. Cibaadada adiga inaad ku dadaashana waxaa asal u ah adigu Allah inaad jeceshahay. Qadarka Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada uu ku leeyahay ayaad cibaadadiisii ku dadaalaysaa. Intaa haddii aan uga baxno baabka koowaad, baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay khawfullah, Allah subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Waa 8 arrimood oo acmaalul quluub ka mida oo sheekhu uu israaciyey abwaabteeda, midkii labaad weeye. Baabu qowli illaahi tacaala waa baab ku saabsan Allah qowlkiisa: innamaa daalikum ashaytaanu, innamaa daalikum midkiinaas ashaytaanu shaydaan weeyaan, midkaa idin cabsiinaya. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, midka idin leh shaydaan weeyaan. Yukhawifu awliyaa'ahu, yukhawifukum wuxuu idinku cabsiinayaa awliyaa'ahu awliyadiisa gaaladii, kuwa isagu uu jecel yahay ama iyagu isaga jecel ayuu idinku cabsiinayaa. Falaa takhaafuuhum, ee awliyadiisa ha ka cabsanina oo gaaladii ah. Wakhaafuuni, ee aniga iga cabsada, Allah ayaa leh, in kuntum mu'miniin, mu'miniin haddii aad tihiin. Aayaddu waxay tusinaysaa qofku inuusan ka cabsan shaydaanka iyo inta raacsan, Ibliis iyo inta raacsan inuusan ka cabsan, ee uu ka cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Taana waxaa keensanaya qofka iimaankiisa, qofka iimaankiisa ayaa keensanaya. Mar walbo qofka iimaankiisa uu siyaado, waxaa ku siyaadaya alkhawfu min Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inuu ka cabsado. Waxaana ku yaraanaya alkhawfu min almakhluuqaat, makhluuqaadka iyo awooddooda inuu ka cabsado ayaa ku yaraanaysa. Walidaalika ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii iyo dadkii wanaagsanaa marka laga hadlayo sida Allah ay uga cabsanayeen aad bay zaa'id u tahay. Bal nabigu sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: ana akhshaakum lillaah, alla ka cabsiga anaa idinkugu badan. Maxaa isagaa noogu iimaan badan nabigu sala allahu calayh wasalam. Saxaabada nabigu iyagoo cibaadadii ku dadaalaya haddana waa kuwii cabsanaya: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Iyagoo cibaadadii ku dadaalaya ayay haddana cabsanayaan. Dembi inay ku dhacaanna aad ayay uga cabsanayeen, wax weyn bay la ahayd. Walidaalika bacdu salaf waxay yidhaahdeen, Ibnu Mascuud inuu ahaa ayaan filayaa, qofka mu'minka ah dembiga wuxuu uga cabsanayaa sida buur la dul saarayo oo kale, sidaas bay ula weyn tahay. Laakiin qofka munaafiqa ah, faajirka ah, tixsi sankiisa ku dego sidaa uu iska yidhi unbay ula mid tahay ilaa inuu caasiyo, wax weyn lama ah. Marka qofka mar walba oo iimaankiisu uu zaa'id yahay, cabsida Allah uu ka cabsanayo way siyaadaysaa. Mar walba oo iimaankiisu uu zaa'id yahay, cabsida Allah khayrkii uu ka cabsanaya way yaraanaysaa. Nabiga sal allahu calayh wasalam wixii soo maray waad garanaysaa, gaaladu siday u handadeen, wax walbay ku cabsiiyeen, ma uusan ka cabsan. Saxaabadii nabiga sal allahu calayh wasalam dhibaatada ay soo mareen bal u fiirso, dad la cunaqabateeyey, dad dhibaato lagu hayo oo guriga haddii ay ka soo baxaan suurtagal ay tahay in la dilo, oo maanta haddii suuqa uu aado nabad aan ku soo laabanayn, oo intaas midkaan uu qabsanayo, kan wax ku tuurayo, kan uu ceejinayo, mar dhulka la dhigayo, mar qolo kale isdagaalayo, maantao dhan rafaad ku jira. Waxaa laga yaabaa innaga haddaan ahaan lahayn inuuba ka cabsan lahaa, haddiiba iimaanku u badbaado Bannaanka inuu baxo. Laakiin saxaabadu sidaa maanay ahayn, maanay ka cabsanin. Bal Cumar radia allahu canhu wuxuu markii aan soo islaamay, dadka kale ee soo islaamay gaaladu way garaaci jireen, way la dagaali jireen, laakiin aniga ma lay garaaci jirin, sababtoo ah Abujahal oo abtigiisa ah ayaa ammaan siiyey oo yidhi wiilkaa abtigaan u ahay lama taaban karo. Waan u imid buu yidhi, markaa waxaan ku idhi ammaankii aad isiisay waa kuu celiye, ogow, waxaan rabaa muslimiinta inaan la noqdo oo gaalada aan isfara saarno. Markaas bay bilaabatay yidhi gaaladii markaa inaan iyaguna ay garaacaan anna aan garaaco. Nabiga sal allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu gaalada maysan ka cabsanin. Walidaalika kam min fi'atin qaliila, imise ayaa marka laga sheekaynayo taariikhda rususha koox yar iyagoo inta xaqa haysatay ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Nabiga sal allahu calayh wasalam dagaalkii Beder waad garanaysaan, yowma Alfurqaan, saxaabadu waxay ahayd 300 iyo wax yar, gaaladuna 1000 iyo ka badan bay ahayd, mana aanay ka cabsan. Hub walba iyo goodi walba iyo ciidan walba ay haysteen maanay ka cabsanin. Waxay mar walba ku kalsoonaayeen haddii adduunyada Allah uu u nusreeyo oo gaalada ay ka adkaadaanna adduunyadii buu Ilaahay u gargaaray, kelimaddii Ilaahay baana kor noqotay. Haddii iyagu ay dhintaan oo fii sabiilillah ay ku dhintaanna inay yihiin kuwo jihaad ku dhintay oo Allah subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisii uu sugayo. Iimaankooda ayaa halkaa gaarsiisnaa. Bal kaiir bacdu salaf oo badan waxaa laga wariyaa makhluuqaadka caadiga dabiici ahaan dadku ay ka cabsadaan inaysanba ka cabsan jirin. Waxyaalaha caadiga dadku ay ka cabsadaan inaysan ka cabsan jirin. Cabdullaahi ibnu Cumar isagoo salaad ku jira ayaa magaalada Madiina dhulgariir ka dhacay, mana uusan dareemin, isma uusan bedelin, salaadiisuu ku jira. Kole dhaqdhaqaaqa uu arkaya, laakiin salaadiisuu ku jiray. Bacdu salaf isagoo masjidka ku jira ayaa masjidkii dhinac ka dumay, dadku waa kala carareen, isagu laakiin salaadiisuu ku jira, isma uusan dhaqaajin. Maxaa yeelay iimaankiisii ayaa uu ku mashquulsan yahayo, wax kale inuu ka cabsado maba u hayo, firaaqo uma hayo. Xayawaanaad dadku ay ka cabsadaan, libaaxa iyo wixii la mida, in badanoo salafkii ka mida ma aanay ka cabsanin. Khalqun min khalqi illah weeyaan. Haddii Ilaahay uu kugu dirana wuu ku halaagaya, haddii Ilaahay uu kaa qabtana waxba kaa qaadi maayo. Marka aayaddaa wuxuu Allah subxaana wa tacaala noogu sheegayaa shaydaanka iyo inta raacsan ee gaalada iyo wixii la mid ah in aanan ka cabsan marnaba, ee Allah uu keliya inaan ka cabsanno. Labada arrimoodna waxaa keenaysa qofka iimaankiisu inta uu leegyahay, in kuntum mu'miniin. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi innamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa camira masaajida Allah man aamana billaah, axadkii Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, aakhirana rumeeyey, wa aqaama asalaata, salaada oogay, wa aata azakaa, sakadana bixiyey, walam yakhsha ila Allah, Allah maahane cid kalena aan ka cabsan, Allah maahane cid kalena aan ka cabsan. Alaayata, aayadda dhammaystir. Marka walam yakhsha ila Allah weeyaan maxalu shaahid. Qofka masjidka camiraya cimaarada saxda ah oo ah cibaadada saxiixa ah ee wanaagsanee Allah uu jecel yahay, qofka ku camiraya waa qofka Allah maahan cid kale aan ka cabsanayn. Qofka Allah maahan cid kale aan ka cabsanayn. Inta aad makhluuq ka cabsanayso cibaadadaadu ma dhammaystirmayso. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a man yaquulu, mid leh aamanaa billaah, Allah ayaan rumaynay, qolo leh ayaa ka mid ah. Fa idaa uudiya, marka la dhibaateeyo, fillaahi, alla dartii loo dhibaateeyo oo islaamnimadoodii iyo ku dhaqankii shariicada lagu dhibaateeyo, gaaladu ay ku dhibaateeyaan, jacala fitnata annaasi, dadka dhibaatadooda wuxuu ka dhigaa ka cadaabi illaahi, sida cadaabkii Allah. Al aayo. Dadka waxaa ka mid ah qolo iimaankoodu naaqis uu yahay, iimaankoodu naaqis uu yahay. Aamanaa billaah bay leeyihin, yani islaamnimadii bay soo galeen, laa ilaaha ila Allah way qaateen kelimadii towxiidka.
Laakiin kelimatu tawxiid, islaamnimadu, sabar bay u baahan tahay. Qofku Allah maahan cid kale inuusan ka cabsan. Qoladaas laakiin dacfi ayaa galay. Islaamnimadaas ay qaateen sababkeed haddii lagu dhibaateeyo oo adduunyadii cariiri lagu geliyo, ee ama la cunaqabateeyo ama dhibaato kale loo geysto ama la garaaco ama xabsi la geliyo wixii la mid a, imtixaankaas iyo fitnadaas dadku ay fidnaynayaan oo ay imtixaanayaan baa waxay ka dhigaan sida cadaabkii Allah oo kale. Yacni sida cadaabkii Allah ay uga cabsanayeen ayay dadka cadaabkooda uga cabsadaan. Taas marka waxay keentaa fa yutiicuhum, dadkaas imtixaanaya ee cadaabaya ayuu qofkii atiicaya si uu cadaabkooda uga badbaado. Fa yunaafiq, markaas buu munaafiqnimo ku dhacaya, munaafiqnimo ayuu ku dhacaya. Aad bayna u fara badan tahay. Gaaladu way ku cabsiinayaan, way kuu goodinayaan, waxaasi waxaas baa lagu samaynaya, dhibaatadaas baa lagu gaarsiinaya haddii aadan nala shaqayn, haddii aadan diintaada ka tegin, haddii aadan qaybtaas iyo qaybtaas shareecada iska dayn, haddii waxa iyo waxa aadan samayn oo ama gaalnimo ama dunuuba. Qofku marka haddii iimaankiisu uu qawiya wuxuu leeyahay anigu iimaankii ka tanaasuli maayo, sharcigii Allahna ka tanaasuli maayo, makhluuqaad Ilaahay baa tiin, waxaa doontiin sameeya. Laakiin haddii daciif uu yahay, goodigoodaas buu wuxuu ka dhigaya goodigii Ilaahay oo kale, cadaabkooda wuxuu ka dhigaya cadaabkii Allah oo kale. Marka wuu atiicaya, siday rabaan buu u samaynaya, markaasna diin xumo ayaa ka imaanaysa. Can Abi Saciidin radia allahu canhu marfuucan, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey xadiid marfuuca oo nabigu sal allahu calayh wasalam loo tiirinayo, laakiin sanadkiisu daciif weeyaan. Marka uu marfuuca yahay, isagoo Cabdullahi bin Mascuud mowquuf ku ahna waa la wariyey oo hadalkiisii ah. Inna min dacfi alyaqiin, yaqiinta dacfigeeda waxaa ka mid ah an turdiya annaasa bisakhati illaah, dadka inaad ku raaligeliso wax Allah uu kaaga caroonayo, wa an taxmadahum calaa risqi illaah, dadka inaad ku mahadiso risaq Ilaahay ku siiyey, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah, inaad ku dhaleecayso waxuusan Ilaahay ku siin. Inna risqa Allaahi laa yajuruhu xirsu xariis, risqiga Ilaahay ma soo jiido qof dadaalaya dadaalkiisu. Dadaalkaagu risqi aan laguu qorin kuu keeni maayo. Walaa yarudduhu karaahiyatu kaarih, mid wax kahanaya ama mid wax diidan diidmadiisuna ma celinayso. Risaqa Ilaahay wuu kuu qoray, wuu ku soo gaaraya xataa haddii adugu aad kahanayso. Marka xadiidka waxa uu tilmaamaya ama aharku dacfu lyaqiin, dacfu liimaan inay ka mid tahay, sida aayadda ay tilmaantay, qofku dadka caradooda iyo ciqaabkooda inuu iska ilaaliyo oo taas ay gaarsiiso inuu ku dhaco wax Allah uuga caroonayo oo cadaabkii Allah uu ku mudanayo. Dacful iimaan bay ka mid tahay. Dadkii inaad raalli geliso oo aad ku raalli geliso wax Allah uu kaaga caroonayo, waxaad ka cararaysana waxay ahayd dadku inay kuu caroodaan. Dadku risqiga ay ku siiyaan, waxa ay ku siiyaan inaad u fahamto ka'annamaa iyagu inay khaaliqii abuuran yihiin, oo ka'annamaa muncimka xaqiiqiga, axadka xaqiiqiga oo nicmada iyo abaalka asalkaa kugu leh iyagu inay yihiin, oo cid kaleba waxba aysan kugu lahayn. Sidaasoo kale inaad ugu mahdiso oo qalbigaadii oo dhan aad u siiso, taasina dacful iimaan weeye. Maxaa qofka mu'minka wuxuu aaminsan yahay nicmo walbuu adduunkaa soo gaarto waxaa siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadaas Allah uu ku siinaya asbaab kala duwan buu kuu soo marsiinaya. Haddii qof marka hanti uu ku siiyo, waa asbaabtii Ilaahay uu kuu soo marsiiyey hantida mid ka mid ah. Qofkii waad u mahdinaysaa oo jazaaka Allahu khayran waad leedahay, sida nabigu sal allahu alay wasalam uuna baray. Laakiin waxaa mahad intaas ka badan aad u mahdinaysaa Rabbulcaalamiin. Haddii Allah aada ilowday qofkan oo keliya abaalka aad u hayso, dacfu liimaan weeye. Wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah, wuxuusan Ilaahay kuu qadarin qofkan inaadan ka helin inaad ku dhaleecayso, dacfuliimaan bay ka mid tahay. Qofkaan waxba kuma uusan siin. Haddii uusan wax ku siin, Ilaahay iima qadarin iska dhaho, iska da, waxba ha dhaleecayn. Laakiin inaad tiraa ninka hebel la yidhaha waxba aniga ima siin, ama wanaaggaas iima uusan samayn, waxaas baan ka codsado iima yeelin. Imisay dadka ku badanta in laysku eedeeyo, waxaas baan ka codsadayo ma uusan ii samayn qofkaasi. Waxaas Ilaahay ma uusanba kuu qadarin adiga inaad hesho. Marka macno ma lahan inaad qof ku eedayso. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku gafay waxaad heli lahayd maba ahanoo Ilaahay kuuma uusan qadarin. Ina risqa Allaahi laa yajuruhu xirsu xariisin walaa yarudduhu karaahiyatu kaarih. Waxay tusinaysaa qofka iyo risqigiisu xiriirka ay leeyihiin. Qofkan irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray. Caloosha hooyadiis intuu ku jiray ayaa la qoray. Markii malagga loo soo diray ruuxda lagu afuufay ayaa la qoray risqigiisa iyo inta uu la egyahay iyo waxa uu helayo iyo waqtiga uu helayo, dhammaan way qoran yihiin. Si walbo adduunyada aad u dadaasho intii lagu qoray ka badan ma helaysa. Si walbo aad u gaabisana intii lagu qoray waad helaysaa. Qof dadaalkiisa ku helaya intii loo qoray ka badan ma jiro. Qof dadaal yaridiisa ku weynaya wax loo qorayna ma jiro. Bal Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qofku haddii risqiga uu ka carari lahaa, risqigaaga hadda waan u cararnaa waan raadinaa, haddii aad ka carari lahayd sida hooskaagu uu kuu cayrsanayo kale ayuu kuu cayrsan lahaa. Wax kaa haraya maaha gebi ahaan. Haddii sidaa ay tahay marka maan guryaha iska fadhiisanno, adduunyada raadinteedu dhaan iska dayno. Sharciga ayaa la ilaalinaya, sharciga ayaa na amray asbaabta inaan isticmaalno, laakiin mujarad sabab inuu yahay waa inaad aaminsan tahay oo risqigan mid lagu qoray uu yahay. Maanta suuqa markaad aaddo intii lagu qoran baad ka soo helaysaa. Qoomamo weyn iyo walwal inay kugu haysa maaha. Maanta wax badan ma aanan soo faa'iidin, maanta hebel intaas buu faa'iiday, aniguna waxba ma aanan faa'iidin, wax macnaa ma laha. Sababtoo hebelna intaasaa loo qoray, adigana intaan baa lagu qoray. Waa Ilaahay qadarkiisa inaad ku raali noqoto. Qof dadaal badan dadaalkiisu markaa risqi u soo jiidi maayo, mid aan dadaal badnaynna intii loo qoray ka celin mayso. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man iltamasa rida Allaahi bisakhati annaas, qofka Allah raalli ahaanshihiisa raadiya ee ku raadiya wax uu dadkii ku caragelinayo, radia allaahu canhu, Ilaahay baa ka raalli noqda, wa ardaa canhu nnaas, dadkiina Ilaahay baa ka raalli gareeya. Waman iltamasa rida annaas, qofka raadiya dadka raalli noqoshadooda bisakhati illaah, wax Ilaahay uu ugu caroonayo ku raadiya, sakhita allaahu calayhi, Ilaahay baa u carooda, wa askhata calayhi annaas, dadkiina wuu u caraysiiya, inay caroodaan ayuu qalbiga u geliyaa. Rawaahu Ibnu Xibbaana fii saxiixih. Xadiiska markaa kii hore sidii ku jirta wuxuu tusinayaa qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, Allah ciqaabkiisa iyo caradiisa, ee waxba makhluuqaadka aanu ka cabsan. Axad haddii aad ku dadaalayso caradiisa iyo ciqaabkiisa inaad iska ilaaliso waa Allah, isaga ayaa mudan. Haddii marka ay noqoto arrintan, haddii aad samayso maalan makhluuq baa raalli kaaga noqonaya, Ilaahayna wuu kaaga caroonaya, waa inaad rajaxdo dhinaca Allah subxaanahu wa tacaala. Makhluuq kuu carooday si walba uu kuu ciqaabo adduunyada inta aad noosha cimrigaada haddii cadaabkiisa aad ku jirto, waxaa ka daran hal mar oo aad naarta gasho. Intaasoo dhan oo cadaab adduunya ahna waxaad ku iloobaysaa hal mar oo jannada lagu geliyo. Marka waa inaad doorato Allah inaad raalli geliso, walow dadkuba ha kaa caroodeen. Sidaa haddii aad yeesho, Ilaahay waxyaalaha uu kugu abaalmarinayo waxaa ka mid ah adduunyada dhexdeeda dadkii adiga ku necbaa nacaybkooda inuu kaa badbaadiyo. Dadkii adiga ku necbaa ee inay ku cadaabaan doonayay ee ku handaday, Ilahay inuu kaa badbaadiyo ayuu Ilaahay kugu abaalmarinaya marka aad doorato dhinaca Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin cagsiga haddii aad samayso oo dadku siday jeclaayeen aad yeesho, Allahna subxaanahu wa tacaala uu kaaga caroonayay, horta Ilaahay wuu kuu carooday, ciqaabkiisiina waad mudatay. Waxyaalaha lagugu ciqaabayna waxaa ka mid ah dadkii aad raalli ahaanshahooda raadinaysay in lagugu diro oo iyaga laftirkooda ay ku necbaadaan ayaa ka mid ah. Marka adduun iyo aakhiraba ma aadan faa'iidin, adduun iyo aakhiraba ma aadan faa'iidin. Marka Rawaahu Ibnu Xibbaana fii saxiixi. Fiihi masaa'ilu, baabkan masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru aayati Aali Cimraan, athaaniyatu tafsiiru aayati Baraa'a, athaalithatu tafsiiru aayati Alcankabuut. Waa saddexda aayadood ee baabka ugu horreysay tafsiirkeedii inaad fahamto. Alraabicatu ana alyaqiina yadcufu wayaqwaa, yaqiintu inay marna daciifto marna ay xoogaysato. Ina min dacfi alyaqiin xadiidkii abaa tusinayo. Yaqiintuna waa macrifada qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu garanayo ee uu rumaysan yahay, iyo Allah intii uu amray in la barto ama la rumeeyo. Alkhaamisa calaamatu dacfihi, wa min dalika hadihi halaath. Masalada shanaad waa inaad fahamto calaamadaha tusinaya qofka yaqiintiisii daciif inay tahay. Waxaana ka mid a saddexdaa la sheegay: an turdiya annaasa bisakhati illaah, wa an taxmadahum calaa risqi illaah, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah. Asaadisa ana ikhlaasa alkhawfi lilaahi min alfaraa'id, cabsida Ilaahay in loo khaalis yeelo inay waajibaadka ka mid tahay ayaa laga faa'iidaya axaadiista, oo Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu raalligeliyo ee makhluuqaadka raalligelintooda aanu ku dadaalin, xadiiskaa baa tusinaya. Asaabicatu dikru hawaabi man facalahu, aayaadkii horena way tusinayan, dhammaan nusuusta baabkao dhan way tusinayaan qodobka lixaad, Allah oo keliya qofku inuu ka cabsado. Asaabicatu dikru hawaabi man facalahu, qofka sameeya sidaa ee Ilaahay oo keliya ka cabsada hawaabka iyo ajarka uu helayo adduunya aakhiraba. Athaaminatu dikru ciqaabi man tarakahu, masalada sideedaad waa in la sheegay cuquubada ama ciqaabta uu mudanayo qofka ka taga cabsida Allah subxaanahu wa tacaala ama daciifka ay ku noqoto oo aan ku dadaalin. Baabkan markaa wax badan isaga kuma tacalluqaan, oo khawfka Allah subxaanahu wa tacaala mansiladiisa marka laga hadlayo waa mansilo weyn oo cibaadada usuusheeda ka mid ah, waa arkaanta xaqiiqada cibaadadu ay ku taagan tahay mid ka mid ah. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: alqalbu fii sayrihi ila Allah bimansilati taa'ir, qalbigu socodka Allah xaggii uu u socdo wuxuu la mid yahay shimbir duulaya oo kale. Faalmaxabatu ra'suhu waalkhawfu waalrajaa'u janaaxaahu, maxabadu waa madaxii shimbirkaas oo kale, khawfka iyo rajaaguna waa labadiisa garab oo kale. Famataa salima alra'su waaljanaaxaani faataa'iru jayidu tayraan, madaxa iyo labada garbood mar haddii saliim ay yihiin shimbirkaas si fiican buu u duulaya. Madaxa haddii laga gooyana wuuba dhimanaya, garbaha haddii uu waayana suurtagal ma ahan inuu duulo, ee cadowgii ayaa ka qaalib noqonaya, ciddii ugaarsanaysa baa qabsanaysa. Bacdu salaf waxay dhihi jireen iyagoo tilmaamaya qofku markuu Allah caabudayo inuu kulmiyo saddexda: almaxaba waalkhawf waalrajaa. Man cabada Allaha bialrajaa'i waxdahu fahuwa murji, qofka Allah ku caabuda rajo oo keliya murji buu noqonaya, yacnii acmaashii iimaanka o dhan buu iska daynaya. Laa yaduru maca aliimaani denbun ayuu iska leeyahy. Mar haddii mu'min hataa wax dembi dhibaato kuu keeni maayan, Ilaahay khafuur raxiim weeyaan, mu'miniinta Ilahay wuu naxariisanaya, rajadii oo keliya ayuu fiirinaya. Waman cabadahu bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriyun, qofka Ilaahay cabsi oo keliya ku caabudana khaariji buu noqonaya. Marka dambe wuxuu gaaraya inuu yidhahdo dembi waaba lagu gaaloobaya, sidiisa dembiga waaba lagu gaaloobaya inuu yidhahdo ay la gaaraysa. Waman cabada Allaha bilxubbi waxdahu fahuwa zindiiq, qofka Allah ku caabuda jacayl oo keli ahna zindiiq buu noqonaya, diinlaawe ayuu noqonaya oo siduu rabo ayuu yeelaya. Waman cabadahu bilkhawfi waalrajaa'i waalmaxabati fahuwa muwaxidun mu'min, saddexdaa qofka kulmiyaana waa mu'min weeyaan. Waxaa markaa aharkaa uu tusinayaa saddexdaa in la kulmiyaa muhiim inay tahay. Maxabada iyo alkhawf way kala muhiimsan yihiin, oo maxabada ayaa ka muhiimsan. Maxabadu walidaalika daa'im bay noqonaysaa xataa fi ljanna. Amaa khawfku isagu adduunyada unbuu ku eg yahay, oo ahluljannaha laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxabadu waa shay maqsuudun lidaatihi ah, khawfku laakiin waa maqsuudun ligayrihi. Qofkii waxaa la doonayaa inuu wasiilo ugu noqdo xumaatada ka celisa.
Laakiin shay asaasiya isagu ma aha. Alkhawf warajaa marka laga hadlayana dhinacee ayaa la xoog badnaysiinaya? Qofku rajadii inuu raajixo miyaa laga doonaya mase cabsidii? Aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin sida raajixa ugu xooga badan waxay tahay anna dalika yakhtalifu biikhtilaafi innaas, way kala duwan tahay oo qofka laftirkiisa xaaladihiisay ku kala duwan tahay. Dadka qaar ama qofku xaaladaha qaar laa yasluxu lahu ilaa takhliibu arajaa, rajadii inuu qaalib yeelo unbaa u fiican. Waa qofkii maalan mararka qaar dhibaata ay ku dhacdo, quus inuu gaaro uu ku dhow yahay, markaas waxaa loo baahanya inuu xoojiyo rajadii Allah subxaanahu wa tacaala. Fii bacdi alaxwaalna waxaa laga rabaa an yuqalliba alkhawf, cabsidii inuu qaalib yeelo. Waa marka nicmadu ay badan tahay, qofka adduunyada uu isku sii daayo, mashquulka adduunyada uu ku bato. Marka haddii rajadii xaggeeda uu aado, adduunyadii ayuu kusii fakanaya, laakiin cabsida, nusuustii cabsida iyo tarhiibka marka loo sheego, khafladii ayay ka soo celinayaan. Taqliibulkhawf baa markaasoo kale laga doonaya. Sida badan noloshiisana labada dhinacba inuu ilaaliyo waa laga rabaa, bayna alkhawfi waalrajaa inuu noqdo, oo waa sida labadii garab ee shimbirku uu ku duulaya sida aan soo marnay. Axkaamulkhawf marka laga hadlayo, cabsidu suurooyin kala duwan bay leedahay, sida maxabaduba ay u lahayd, oo khawfun khaasun baa jira oo cibaado noqonaya. Waa khawfka isagu ah almusaaxib ligaayati dulli, alkhawfu azaa'id almusaaxibu ligaayati dulli, cabsida zaa'idka ah ee isdullayn ay la socoto, taas waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Cid kale haddii loo leexiyana shirki bay noqonaysaa. Khawfna waa khawfun mushtarak, isagana axkaamtiisu way kala duwanaanaysaa. Marna waa mamnuuc, kaa mamnuuca inuu shirki noqdaa suurtagal ah haddii sida Allah uga cabsanayo kale makhluuqu uga cabsado, ama khasaa'istii Allah subxaanahu wa tacaala makhluuq inuu siiyo cabsidu ay gaarsiiso, ama Allah khayrkii inuu caabudo ay gaarsiiso, ikraahiina aan ahayn, marka shirki wuu ku dhacay. Waxaana soo gelay waxyaalaha culimmada qaar ay ku magacaabaan khawfu siri, yacni qalbi ahaan qofku inuu ka cabsado makhluuq iyadoo asbaab muuqato cabsidaas keenaysa aanay jirin, inuu yidhaahdo qabrigan sheekha ku aasan ama sheekh hebel waxaan uga cabsanaya iimaankaba inuu iga qaado, ahlunaar inuu iga dhigo, cudur inuu ii keeno, ilmaha inuu ga baabi'iyo baan ka cabsanaya inuu yidhahdo. Taas waxay noqonaysaa cabsidii shirkiga ahayd, sababtoo sabab xisi ah oo loo tiirinaya ma jiro. Khawf muxarama ayaa jira, waa midka keenaya qofkii waajib inuu ka tago ama xaaraan inuu ku dhaco ikraahii sharciga ah iyadoo aanu jirin, kaa wuxuu noqonayaa muxaram. Mid mubaaxana wuu jiraaho, waa alkhawf almuctadil alladii yaqacu min alasbaabi altabiiciya, cabsida dhexdhexaadka ah oo waxyaalaha caadiga ah makhluuq dadku ay ka cabsadaan ka imaanayo weeyaan. Oo qofku sida caadiga libaax hadduu ka soo horbaxo uu ka cabsanayo, cadowga uu la dagaalamayo inuu ka cabsado waa suurtagal, laakiin wuu iscelinaya. Kaa markaa isagu xaaraan ma aha, bal ambiyadii Allah buuba ka dhacay. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, nabiyullaahi Muusa Allah uu ku sifeeyey. Khulaasada sheekhu wuxuu leeyahay, waxaa kuu soo baxaya markaad fiiriso axkaamta khawfka annahu laa yuujadu fi lislaami khawfun mashruuc, laa yuujadu fi lislaami khawfun mashruuc. Maxabada markii laga soo hadlaya, maxabatun mashruuca ayaa jirta, maxabatun mashruuca wa maxabatun mamnuuca wa maxabatun mubaaxa. Amaa khawfka marka laga hadlayo waxaa lagu yidhi waa khawfun muxaram wa khawfun mubaax. Khawfun mashruuc waa midka Allah uu keliya. Laa yuujadu fi lislaami khawfun mashruucun ma'muurun bihi ila alkhawfa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxay ku tusinaysaa khawfku inuu ka duwan yahay maxabada. Alkhawf walrajaa inta badan way wada socdaan sheekhu, laakiin baab ayuu u caqiday khawfkii, rajaagiina baab gooniya uma uusan caqidinoo way israacayaan inta badan. Dersigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina.